Wararkii ugu dambeeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo ku kala tegay kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xogtii ugu dambeysay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan oo loo jeediyey eedihii ugu kululaa ee ku saabsan xisbigaas iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee halkaasi looga dhawaaqay iyo go-aanada culus ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markale qaaday tallaabo lama filaan ku ah dowladda Jabuuti kadib markii gaadiid dagaal oo xasriya iyo ciidamadii ugu badnaa uu geeyay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba xukuumadda Somaliland oo qaadaysa tallaabadii ugu xoganeyd xilli madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ay kulamo ku yeesheen magaalada Jabuuti ee wadankaasi. Haddaba ujeedada tallaabooyinada la qaadayo iyo go-aanadii ugu dambeeyey ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Ingiriiska oo si lama filaan ah taageero xoogan ugu muujisay Ingiriiska ay si toosa u shaacisay in dowladaha qaarkood ay diyaar u yihiin inay burburiyaan xukuumadda Somaliland, hase yeeshee arrintaasi aanay suuragal ahayn. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Kulamo xasaasiya oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa lagu kala tegay kadib markii la isku khilaafay waxyaabaha laga hadlayay. Kulamadan ayaa markii hore waxaa dalbaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis, kuwaasi oo uu ka doonayay inay taageero u muujiyaan xisbigiisa. Odayaasha dhaqanka ayaa u jeediyey eedo kulkulul gudoomiyaha xisbiga oo ay sheegeen inaanu ahayn nin dhageysta marka loo eego talooyinka loo jeedinayo. Odayaashan ayaa waxa ay tilmaameen in xisbigaasi fadeexooyin iyo ceebo waaweyn uu dul hoganayo, muhiimna ay tahay in ceebahaasi laga dhaqo. Hase yeeshee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa durbo ka carooday hadalkii kasoo yeeray odayaasha dhaqanka, waxaana uu sheegay in ay gees ka raran yihiin oo ay taageero u yihiin xukuumadda iyo xisbul xaakimka ee Kulmiye. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi aanay jirin oo iyagu ay yihiin odayaal dhaqameed dhexdhexaad ah, islamarkaana meelna aanay lagu tirin karin oo dadku ay u dhaxayaan. Waxay gebi ahaanba ka diideen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani in ay si toosa ugu dhawaaqaan taageerada xisbigaasi, waxaana ay sheegeen in arrintaasi aanay suuragal ahayn waqti xaadirkan, islamarkaana ay muhiim tahay in odayaasha dhaqanku ay kulamo ka yeeshaan islamarkaana ay ka fiirsadaan. Waxaa la sheegay odayaasha dhaqanku in ay markaasi qarka cuskadeen oo ay diideen tallaabadaasi kadib markii uu Xirsi Cali Xasan cadaadis uga dhigay odayaasha, islamarkaana qaarkood xitaa uu u ballan qaaday in dhaqaalo la siinayo. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in halkaasi ay ka qaraxday foolkaanada oo sababtay in lagu kala tago kulankaasi, islamarkaana nin weliba uu halkiisa qabto. Xirsi Cali Xasan ayaana waxa uu durbo ka carooday go-aanada isdaba jooga ah ee odayaasha dhaqanka kasoo yeerayay, waxaana uu dambeyn uu qaatay go-aan ah in gebi ahaanba uu kulanka ka istaago. Waxaa la tilmaamay odayaasha dhaqanku in iyaguna ay si weyn ugu dhawaaqeen in xisbigaasi uu burburayo intii uu gacanta ku hayo Xirsi Cali Xasan, waxaana ay sheegeen in musharaxa xisbigaasi uu ceebo maalin kasta la dul joogo waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee markaasi Wadani Xirsi Cali Xasan. Sida odayaashu ay sheegeen, waxay tilmaameen in kol horeba eedo waaweyn loo jeedinayay, cabashooyin xoogan oo dhankiisa laga qaban ay jireen, hase yeeshee haatan ay sii kordhayeen arrintaasi oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay cirka isku shareerayeen. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmo ka hor laga warhelay siyaasiyiin markaasi hore uga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo ku dhawaaqay in xisbiga talada haya ee Kulmiye ay ku biireen. Siyaasiyiintan ayaa waxaa la sheegay in ujeedka kabixitaankooda uu ahaa khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xasan, kaasi oo la sheegay in qaarkoodna uu xilal ka qaaday halka kuwa kalena ay si rasmi ah isugu dhaceen. Marka la eego arrintan ayaa waxaa eedaha ugu kulul loo jeedinayaa gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xasan, kaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay la tilmaamayay inuu qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay kusii kala fogaanayaan shacabka iyo xisbigaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in musharaxa xisbigaasi ay u direen fariin ah in gudoomiyaha xisbigaasi uu ku ciyaarayo wax waliba oo mustaqbalka siyaasadeed ee xisbigaasi ah.
Musharaxa xisbigaasi ayaa dhowr toddobaad ka hor waxa uu xaliyey xiisada u dhexeysa marka loo eego siyaasiyiinta qaarkood, halka kuwa kalena ay isaga baxeen, waxaana arrintaasi ay keentay in uu baajiyo safar uu ku mari lahaa deegaanada gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa isagoo kulamo la qaadanaya siyaasiyiintii ka gadoodsanayd xisbigiisa islamarkaana waxyaabaha tabanaysay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xilligii ugu adkayd uu xisbiga mucaaradka Wadani uu wajahayo, iyada oo guddoomiyaha xisbigaasina marxaladaha xisbiga uu ku jiro marnaba aanu fiirineynin oo kaliya uu galayo khilaafaadka, isku dhacyada iyo waxyaabaha kale ee maalmihii u dambeeyaba uu sii joogteynayay. Arrintan ayaa waxa ay ahayd midda kaliya ee sii xoojinaysa xiisada halkaasi ka jirtay iyo go'aanada had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayay, iyada oo tallaabooyino iyo go'aano waaweyn halkaasi laga soo saarayay. Marka si guud loo eego, tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba uu sii xoogeysanayay khilaafaadka ka jira gudaha xisbigaasi, kaasi oo gaaray halkii ugu sareysay islamarkaana aada loo hadlahayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Inta badan siyaasiyiinta iyo xubnaha ugu muhiimsan ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in la qaadayay go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba marka la eego dhinacyadu ay soo bandhigayeen go'aanadaasi, islamarkaana ay ka dhigan tahay in arrintaasi hoosta laga xariiqo. Marka la eego qorshahan, waxa uu ka dhigan yahay fursad weyn oo xisbiga talada haya Kulmiye ay helayaan, maadaama iyagu mar waliba ay ka faa'iideystaan khilaafaadka, isku dhacyada iyo waxyaabaha kasoo kordha marka loo eego siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka oo iyagu indhaha ay ku hayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kaasi oo ay daneynayeen khilaafaadkiisa, isku dhacyada iyo waxyaabaha kale ee xisbigaasi had iyo jeerba ee kasoo kordha. Taasina ay fursad xoogan u noqonayso xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay si weyn u loolamayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa si lama filaan ah uga nixisay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya kadib markii Ingiriiska ay taageero xoogan u muujisay Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa ballanqaaday in saanado, hub iyo gaadiid dagaalba ay ku taageereyso ciidamada Somaliland, waxaana dowladda Ingiriiska ay sheegtay in arrintaasi ay ka caroonayaan dowlado ku yaala geeska, hase yeeshee iyagu aysan dheg jalaq u siin doonin. Ingiriiska iyo Somaliland oo la rumaysan yahay in xiriir soo jireena uu ka dhexeeyo ayaa waqti xaadirkan waxaa Ingiriiska ay ku dhawaaqday in arrintaasi ay ka dhabeyneyso. Dowladda Ingiriiska ayaana shaacisay inaanay meelna usoo mareynin taageerada ciidamada Somaliland iyo qeybaha kale ee xukuumadda, islamarkaana ay jiraan waxyaabo kale oo muhiim ah oo dowladaasi aanu shaacinin oo ay ku taageereyso xukuumadda Somaliland, sida warbaahinta gudaha Ingiriiskuba ay qorayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.